Iyadoo ay weli socdaan dhexdhexaadinta laga dhex wada axsaabta qaranka Somaliland ee xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani, taasi oo ay hore ugu kala kaceen axsaabtaasi, isla meeldhigista waxyaabaha lagaga gudbi karo caqabadaha hortaagan doorashooyinka Somaliland qabsoomidooda, ayaa mar kale waxaa laga sii ambaqaaday guddida dhexdhexaadinta ee arrintaasi ku dhex jirta Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaanay kulamo goonigooni ah kula yeesheen madaxda axsaabta UCID iyo Kulmiye oo iyagu hore isula afgartay qodobada qaar, halka xisbiga Wadani na uu qeyb ka mid ah qodobadaasi ay isku afgaran waayeen, kana horena uga baxay kulamadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo xogeeye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa warbaahinta u sheegay inay kulan la yeesheen guddida dhexdhexaadinta, iyagoo kulankaasi ka hor guddidaasi kulamo la soo yeelatay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaad la socotay maalmahanba inay axsaabtu ay shirariyo howlaha iyo ay ku jireen. Runtii saaka waxaan la kulanay uun odayaashii madaxweyne ku-xigeenadii iyo SONSAF, akaademiyadda iyo hardoor kale oo qaranka ah oo runtii dee ka soo gurmaday, muxuu ahaaye, oo awalba ku dhex jiray. Markii hore xisbiyada isku yeedhay wadahadalladii hore markii ay dee istaageen, wadahadalladan dambe furmayna dee bundhug u ahaa ayaanu runtii saa la socoteen. Maalintii dhowdaan halkan ka hadlaynayna aan idiin sheegnay waxay ahayd, waxaanu idin idhi waxaanu ka warsugaynaa nimanka odayaasha ee madaxweyne ku-xigeenada iyo actriska isukaayo keenay baanu ka warsugaynaa, baanu maalintii ugu dambeysay halkan ku kala tagnay aanu idinku warbixinay. Marka maanta inagu soo warbixiyeen madaxweyne ku-xigeenadii iyo SONSAF, akaademiyada iyo aqoonyahan badan oo runtii haldoor badan oo dalkan dee una soo dagaalamay, dhiig badan u soo shubay, qaarkood u xidhnaayeen muddo badan u xidhnaayeen, oo runtii dee taariikh halgan iyo mid waxqabadba dalkan ku lahaa, oo runtii dee muxuu ahaayey horumarkiisa iyo wadajirka ummadda iyo midnimada ummaddana runtii dee u soo dagaalamay oo wakhti ku soo mariyey, u soo bixiyey, ayaa runtii iyaguna markaa dee nagu warbixinayay inay halkii ay hawshii dee naga tegeen halkay u marayso. Markaa saaka labada xisbi bay warbixintii ku soo celiyeen. Xisbigii kale Wadanina way runtii way la kulmeen, shalay bay la kulmeen. Maantana allahuma salli calaa Maxamed warbixintii bay noo soo gudbiyeen iyo wixii ay ku wada hadleen. Marka labada xisbi insha Allah bilaahi kariim dee warbixin mug leh oo ballaadhan bayna siiyeen. Marka xisbi ahaan anugu waxaan ku go'aansannay, haddii la idhaahdo, inaan warmurtiyeed ballaadhan oo bit by bit ah ilaa from beginning halka wax ka soo bilaabmeen iyo maanta halka aynu joogno January sanadkaa iminka 2018, sanadkaa dhammaaday, sanadkii ugu dambeeyey, wixii dee hawshaa electionka ku saabsanaa, halkay wax ka soo bilaabmeen, halkay wax ka qaldameen, halkay iminka marayaan iyo siduu xalku ku jiro. Runtii waxaan jecelnahay Sabtida, haddii la idhaahdo, warmurtiyeedka ballaaran ee faahfaahsan in aanu idinla wadaagno, bulshadana aan u sheegno haddii Ilaahay nafta nagu simo. Mid uun baana annaka bottom linekaygu yahay sidii ummaddan iyo dadkan iyo dalkan reer Somaliland jiritaankiisa iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa uu mid u ahaan lahaa ayuunbaa bottom lineka xisbiga Cidno yahay. Dee madaxweynaha arrintan horta waxa weeyaan guurta wuu qoray madaxweynuhu, laakiin dee waxa ka horreeya intaana fadhiga guurta aanay fadhiisan oo wax go'aamin dee inaan wax isku wada waafaqno.
Guddidii nagu dhex jirtay saddexda xusbi ee labada madaxweyne ku-xigeen ee hore ay hoggaaminayeen waxay noo sheegeen wixii ay kala kulmeen xusbigii saddexaad ee aannu ku kala kacnay sidii doorashada loo qaban lahaa xusbiga Waddani. Waxay kala kulmeen bay noo sheegeen. Haddii Ilaahay yidhaahdo, maalinta Sabtida 10-ka subaxnimo ayaannu wixii wara ee intaa ka badan idin siin doonaa.
Markaa guddoomiye, maxay idiin sheegeen?
Waxay noo sheegeen waxay kala kulmeen, wixii war ah dhammaan waxaan idiin sheegi doonaa Sabtida haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadalka iyagu wuxuu ku eg yahay wax kastoo ayna weydiinaysaan diyaar baanu nahay maalinta Sabtida ha inoo ahaato.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.